Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaasha sharafta leh, mudane guddoomiye, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar isweydiiyaan ay yidhahdaan ninkaanu meeshii Galmudug aheed ma aadin, Galmudug xukuumaddii aa dhaqaajila, marka intay ka dhaqaajinaysa aniguna baarlamaankaan sii joogaya haddii la yidhahdo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan baarlamaanka u sheego oo xasuusiyo runtii shaqada ugu muhiimsan ee baarlamaan leeyahay waa la baarlamaanku uu leeyahay markii laga soo tago doorashada madaxweynaha waa la xisaabtanka xukuumadda. 3dii sanoo lasoo dhaafay waxay nagu dhaaftay xukuumadda yaan lala xisaabtamin iyo halala xisaabtama annagoo leh. Carabtu marka waxay ku mahnaadaa an ta'tii muta'akhiran khayran min an laa ta'ti, inaad soo daahdaa ka roon inaadaba imaanin. Marka hadda baarlamaanka waxaad moodaa inuu yimid oo dee shalay waxaan arkayn markii koowaad 3 sano kadib xildhibaanada mucaaradka ah oo telefishinka qaranka laga soo daayay. Wax kalena ma keenina, waxaa keenay Maareeyo meeshaan laga wacayo lafihiisa u cabsaday. Waan rajaynayaa middaana inuu maanta sii daayo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan xasuusiyo oon dhowrka su-aal ee soo socda aan weydiiyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka. Waa inay difaacaan xuduudda dalka, haddana waxaa ugu darsantay la dagaalanka Shabaab. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada waxaan rabnaa inaan ogaado ciidanka Gorgor ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb, shaqada loo geeyey maxay ahayd? Maxaa dhibahoo Dhuusamareeb ka jira oo u baahan in loo daabulo diyaarada lagu daabulo ciidanka Gorgor, annagoo og in sidoo kale loo daabulo ciidanka Haramcad, qaybo ka mida Danab? Waxaana ognahay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanadaas Galmudug waxay ka mid yihiin deegaanada aan Shabaab ku edab daroonin oo uusan halis ku haynin. Waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii laga rabo 21aad, waxaa jooga nabad sugidda Galmudug oo NISA oo Galmudug faraceeda, waxaa jooga boolis. Marka waxaan rabnaa baahida keentay inaan ogaano deegaankaas.
Intaa kadib waxaan rabaa keliya inaan marka hore u hambaliyeeyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliska halkan jooga shaqada ay ka qabteen dalka. Runtii su-aasheeda waa koobnaan doontaa, laakiin marka hore waxaan rabaa in aan marka hore uga hambalyeeno ciidamadii runtii shaqada fiican ka qabtay dhacdooyinka u dambeeya dalka ka dhacayay oo runtii u horeyso Shabeellooyinka iyo meelo badan. Mudane guddoomiye, runtii waxa weeye waxaa laga maarmaan ah su-aalaha markaan weydiinayno keliya waxaan rabaa inaan baraarujiyo inaan ogaano meeshaan aan joogno waxa lagu waardiyeyna waa ciidan, waxa furmaha ku jira waa ciidan. Marka waxaan rabnaa su-aalaheena inaysan xanaf lahaanin oo runtii aysan dhibaato u geysanin ciidamada furunta ku jiro, annagoo fiirinayna xaaladaha siyaasadda. Qof walboo xildhibaan halkaan fadhiya xaq ayuu u leeyahay inuu dalka xaaladiisa ka hadlo, xaq ayuu u leeyahay inuu dhaliilo xukuumadda, xaq ayuu u leeyahay wuxuu rabo inuu ka hadlo. Laakiin markay timaado arrimaha amniga iyo ciidamada furunta ku jira way ka duwan yihiin xaaladda siyaasadda markaas. Marka waxaan rabaa keliya oo inaan ogaano in la xaqiijiyo in aan ciidamadeenna aysan dhaawac gaarin. Waxaan rabnaa in ciidamadeenna halkaan markaan ka hadlayno in warkeenna uu ku koobnaado waxa aan ka tabanayna ciidamada iyo dhibaatada ee xildhibaanada qaarkood ay soo tabiyeen.
Bismi illaah. Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka waa idin salaamay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, su-aashayda koowaad dhowr su-aalaan qabaa. Maxaa sababay in xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaleeto ciidamadooda markay baarlamaanka soo socdaan looga reebo oo ay la soo geli waayaan markay shaqadooda soo socdaan xarunta u dhow Villa Soomaaliya? Su-aashayda koowaad wey. Su-aashayda labaad, inaad noidka si fiican u qorataan rajeynaa insha Allah. Marka waxaan isleeyahay boogsiinin. Maxaa sababay ciidamadu inay kala sarraysiiyaan madaxda qaranka Soomaaliyeed? Ma dastuurkii iyo shuruucdii dalka ayaa wax iska bedeleen oo dee military miya maaragta dalku isu bedelay? Maxaa sababay in ciidamadu ay kala sarraysiiyaan madaxda qaranka Soomaaliyeed? Su-aasheeda saddexaad, ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan dhalinyarada lasoo tababaro, manhaj noocee ah ayaa lagu soo tababaraa? Faahfaahin badan ka bixi maayo, waxaan isleeyahay waa la wada fahamsan yahay sababta su-aashaas noo weydiinayo.
Su-aasheeda afraad, waxaan xog ku haynaa in tababar loogu diray dalka Eritrea cutubyo ciidamo cusub oo dhallinyarada ah, annagoo og dalka Eritrea inuu yahay dal dictatorship ah, Soomaaliyana aanan hadda wax xiriir oo nagala dhexeeyo xuduudana aysan jirinin. Sababta aan dhallinyaradeenna ugu dirayno dal dictatorship ka jiro oo aan ognahay wax badan aan laga soo aan taas dhamaystirto, gudoomiye, sababta aan ugu dirayno dal dictatorship ka jiro oo wax faa'iida oo ciidankeennu aan ahayn xadgudubka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dalka, wax xadgudub waxaan ahayn annaga og inaan naga soo baranayn, maxaa sababay oo aan ugu diraynaa Eritrea ciidanka dhallinyaradeenna cusub ee maskaxda freshka leh ee aan rabno in lagu barbaariyo dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo aadaabta iyo maaragtay maxaan ku idhahdaaye dalkooda si ay u xoraysan lahaayeen? Waa mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa runtii u mahad celinaya xildhibaanada sharafta leh ee runtii waajibaadkooda dastuuriga gudanayaan. Xaqiiqdii waxaa idin sheegayaa inaan ka mid nahay in nidaamka ee golaha shacabka ama shacbiyadda ah in lala xisaabtamo wasiirada iyo xukuumaddaba aaminsan nahay. Taas waxay idin tusinaysaa warqaddan xalay WhatsApp waxay igu soo gaartay bacdalmaqrib, saasay tahayna saaka 4 sac meeshan ayaan fadhiyey. Isla xalaytii aan warqad u qoray taliyaha inuu igala qayb noqdo in su-aalaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay qabaan uu jawaabteeda aan wada yeelan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin runtii shaqada wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed u haysan. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey, waa mahadsan tahay. Arrinta horta su-aasha dhalisay waxay tahay arrinta xildhibaanada ay ka tabanayaan in askartii la socotay ee iyaga waardeynayeen barkortoloonada laga soo galo xaruntan iyo madaxtooyadaba in ciidankii la dhigo. Taas runtii waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaa keenay arrintii dhacdada ahayd ee xanuunka badneed ee runtii dowladnimada iyo sharafka iyo karaamadaba aan ku ficneyn ay ku dhacday SYL. Taasi Ilaah baa mahadda iskale. Arrinkaas oo hadda dhacay in badan ayuu soo lalaabtay, saa la socotaan. Waxaa xaqiiqdii ee dhacdadii hadda tii ka horreysay meesha ku geeriyooday xildhibaanada sharafta leh ay askarta waardiyeynaysa ama istaafyadu ah qaar ka mid a ayaa meesha ku geeriyooday. Nasiib wanaag, dhacdadan markay dhacaysay baarlamaanka ma jirin. Hadduu jiri lahaa dhacdadan waa kasii badnaan lahayd, maadaama xilliga baarlamaanka uu furan yahay ilbaabka ee laga soo galo ee ay imaadaan ugu yaraan askar ka tiro badan 100 ama 200 gaaraysa oo istaafyada ah aan isgaranaynin, oo qaarna booliista ka socota, qaarna iyo sheegnabasada ka socota, qaarna ay ka socdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama dhacdadaas dhacday, waxaan ku guda jirnay in la baaro sababtii meeshaas arrintaas ugu dhacday. Waxaa taliyaha oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo go-aanada qaar oo ciidanka inuu hogaamiyo oo taliskeeda nidaamkeeda inuu sameeyo iyo waajibaadkiisa tahay laguna wargeliyey ayaa wuxuu sameeyey in baaritaankaasi ay ku guda jiraan. Waan ka xunnahay ujeedka sida loo bixiyey iyo sida u dhaceen labay kala yihiin. Xildhibaanka inuu markuu gudbaayo oo meeshiisa si saxa sareexadla ku gudbo, askariga iyo nidaamka iyo systemka maanta aan haysan waa la socotaan. Erey yar haddaad bixiso wax kale ku darsadaan, waa ilaa tallaabo kale aad ka qaadin. Tiina waan qaadnay, askartii markaas jagoontida joogtay tallaabaan ka qaadnay oo anshax ah inay la tacaalaan ay la shaqeeyaan runtii si wanaagsan ay markula tacaalaan. Xaqiiqdii waxaa kaloo jirta in xal loo helo istaafyada horta albaabkaas istaaga. Waxaan filayaa meesha xarunta aan joogno waa xarun kumeel gaar ah. Istaafyadeeni annaga waan ku filneyn, meesha aan geli jirnay waa nagu filneed, laakiin hadda waxaa moodaa in waddadii ay ciidanka ay dhooban yihiin. Waa in xal la helaa oo ah intee istaafyada la geena ulo weliba problemka oo parkingiga hataa jiro meel ay tagayaan inaan eelaamino, go-aan isla qaadano from now on si xal looga helo ee dhiigoodana ku badbaado ee amnigiina Kolley shaqada la qabtay waxay ahayd shaqo ee lagu ilaalinayo amniga, shaqo lagu ilaalinayo ee amniga xildhibaanada golaha shacabka iyo madaxtooyada iyo madaxda kale.
Mudane wasiir, aniga haddaan su'aalahayga hore u galo, horta waxaan kaa codsanaynaa su'aalaha lagu weydiina way cadcad yihiin. Horumaraan xagga ka samaynay iyo intaa roob ka da'a iyo berriaan xagga ku duulaynaa, waagii ay timaado ka jawaab. Laakiin su'aasha lagu weydiiyey ani waxaan qabaa inaa inta qoratid dul istaagtid, wixii technical oo adiga markaas aadan ka jawaabaynina taliyahaaga uu jooga inaad u dhiibtid, aad dhahda shaqadaan isaga qusayda. Taas horta waa codsanaynaa oo balaaqada badan ha nagala dhaafo xildhibaanada lagu qancinaayo oo aan ka jawaabayn su'aalihii xildhibaanadu ay ku weydiiyeen. Su'aasha lagu weydiiyey waxay ahayd xildhibaanada ayaa ciidamadii waxaa looga reebay jagboyntiyaal fogfog oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Sida aan la soconnana meeshaan waxaa degan hay'adihii dowladda, madaxweynaha keliya ma degan, xukuumaddiyaa degan, baarlamaankiyaa degan. Waxaan rabnaa marka, mudane wasiir, amarkaas yaa bixiyey inaad noo sheegto. Su'aasha labaad oon qabo waxay tahay arrinta ku saabsan gobolka Gedo. Ciidamo Etoobiyaan ah tegay hadda kahor oo AMISOM aan ka tirsanay, dad mas'uuliyiina oo maamul degmo ah iyo maamul gobol ayay xirxireen. Maalin dhaweedna waa tii Beled Xaawo ay ka hor istaageen inuu tago madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Su'aashaydu waxay tahay sidee arrintaas ku dhacday? Maxayse wasaaradda gaashaandhigga uga hadli weyday? Ilaan ciidamo dowladdu ay leedahay meesha jooga, mas'uul ayaad amniga ka ahaydeen, waxaanuna dushiina ayay ku dhacayeen, ciidamo dal kalaana inta soo galeen ay operation-nadaas ka fulinayaan gudihii dalka. Sidee arrintaasi ku dhacday? Su'aasha saddexaad, mudana guddoomiye, midaas la iyo ogolo waa kaa codsanaa. Su'aasha yaa guddoomiye ala waa codsanaa. Su'aasha saddexaad waa lii ogolaaday guddoomiye, intaasaan kaa codsana, waa fahansanta. Su'aasha saddexaad waxay tahay taliyaha xooggaan rabaa inaan weydiiyo. Bishii Sebtembar xerada Ceelsiliin waxaa ka dhacay weerar maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qaadeen oo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya lagu laayay. Ciidamadii ka haray dhibkii ciidamadaas loo geystay waa la kala firdhiyey, taliyayaashoodiina xabsiyaday maanta jiifaan intii ka soo hartay. Taliya, waxaan ku weydiiyey, ma waxay mudnaayeen nimankaa saraakiisha ah naftoodii u halligay inay badbaadiyaan dalka iyo dadka in la xirxiro miyay mudnaayeen, mase in lagu abaal mariyo inay difaaceen qaranka Soomaaliyeed? Inaan su'aashaas ku weydiiyaan rabaa. Isla sidoo kale xerada Hiilweyne dhib noocaas oo kale aha ka dhacay 2 habeen ka hor, ayadana tafaasiisheeda inaad nala wadaagto. Ma isla sidii Ceelsaliin ay martay ayaduna mari doontaa, mase tillaabooyin kale idinkaga qorshaysan? Mideeda kale, ciidamo baaxaddaas la eg inay Hiilweyne intay yimaadaan ka dagaal galaan ayagoo socda, sida ay ku dhacday ayadana waxaan rabnaa su'aasheeda inaad nooga jawaabto. Aad iyo aad waa mahadsantay.
Kolley shaqada la qabtay waxay ahayd shaqo ee lagu ilaalinayo amniga, shaqo lagu ilaalinayo ee amniga xildhibaanada golaha shacabka iyo madaxtooyada iyo madaxda kale ee runtii dhammaantooda ee ay ku sugan xaruntan iyo xarumaha kale ee ku xeendaaban meeshaan. Arrintaasina insha Allahu tacaala maanta wixii ka dambeeyey waxaan rajeynayaa si wanaagsan in ay ku dhammaato insha Allahu tacaala. Wixii kale oo aan ka tegin waxaan rajeynayaa inuu ku daro saaxiibkayga ama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu i weydiiyey arrimaha ah Gorgor iyo Dhuusamareeb iyo Shabaabka ee dagaalka ee Shabeellada Hoose uu gabaabsiga noqday iyo Al-Shabaab oo ii sheegaday Galmudug xaggeeda maxaa loola dagaalamay iyo xoogaga wadaniyiinta. Xaqiiqda afarta su'aalood asigu i weydiiyey, su'aashii ugu horreysa, ciidamada Gorgor waxay ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku howlgali karaan dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Runtii waajibaadka ay leeyihiin oo ku cad inay ilaaliyaan xuduudaha iyo meelihii kale loo baahday in loo adeegsan karo. Waxaa la socotaan annaga waxaan shaqo adag aan gelinay in reform lagu sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, si ii sheeg adiga ay aan u helno ciidan tayeysan ee tayo leh ee qalabaysan ee waajibaadkooda ee dastuuriga ay gudan karaan. Sidaas darteeda, sida walaalkayga wasiirka uu la socdo, Galmudug waxaa laga sameeyey qorshaha isku dhafka ee qorshaha ee wasaaradda gaashaandhigga u degsan oo ka mid ah qorshe hooleedka ee wasaaradda in ciidamadeena ee qalabka sida lasku dhafo. Waa la socotaan ciidankeena nidaamku ku yimid, laakiin hadda waxaad moodaa in loo bedelo national ciidan qaran ah oo runtii isku dhafan. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxaa lagu daray isheeg ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada meesha la geeyey ma aha Gorgor. Haddaad la socotid, ciidan kale waxaa jira Beledweyne laga qaaday oo sidoo kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waana la geyn karaa maanta Galmudugaa la geyn karaa, Baydhaba la geyn karaa, meel kasta waa tegi karaan. Qeyb ayaan ku leenahay oo qeybaha ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku leeyahay ee geyga, sida qaybta 21aad waan geen karnaa, qaybta 27aad la geen karaa, qaybta 43aad la geen karaa, qaybta 60aad oo Baydhaba la geen karaa, qaybta qeybaha dhan marka waa isku furan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu ka duwan yahay ciidamada kale ee maamul goboleedyada ku leh, sida ciidanka booliiska oo kale. Booliis waxaa jira local police force ah oo maamul goboleed uu leeyahay. Waxaa kaloo jira nabad sugidda sidoo kale, laakiin ciidanka wuu ka madax bannaan yahay dhammaan, isku mid waay. Ama Muqdishuu joogi karaa, ama 21 joogi karaa, ama isha qaybta 60aad joogi karaa, 27aad joogi karaa. Marka waxaan is leeyahay taas hadda wax dhibaato ah inaysan ka jirin, waxayna ka mid tahay qeybaheena, waanu gudbin karnaa, waa sharciyad waa leeyahay. Arrinta aad ka dhawaajisay Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose shaqo fiican ayaa laga qabtay xaqiiqdii. Waa waxyaabaha maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku amaanaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan adoo iga raalliya inaan kuu sheego su-aashaada, su-aasha muxuu ahaa ii sheege saddexaad iyo su-aasha koobaad ayaa iska hor imaanaya, saasaa lagu soo celiyey. Mar waxaad na weydiisay su-aal ah deegaanada Galmudug maxaa looga sameylaya howlgallo, marna waxaad na weydiisay maxaa ciidanka loo geeyey. Haddii aan ciidan la geyn marka yaa howlgalka ka samaynaya? Sababta aan ugu soo celiyey xildhibaankayga qaaliga ah horta waa sababtaas, waa sababtaas. Marka sida aad la socotaan deegaanada Galmudug waxaa ka socday muxuu ahaa ii sheege, waxaa ka socda muxuu ahaa ii sheege abaabul, waxaa ka socday muxuu ahaa ii sheege aruurin in ciidamo badan lagu tababaray. Sida aad la socotaan dugsigii Harqaboobe waxaa ka socda, sidaada ayada Xanan Buure in sidoo kale ciidan lagu tababaraayey. Waxaa sidaas oo kale ciidankii lagu tababaraayey Beledweyne ee ka mid ahaa qaybta 27aad ayagana loo wareejiyey qaybta 21aad oo lagu daray ciidanka ku jira Harqaboobe. Ciidanka Gorgor ee la geeyana kuwaasay horta waajibka la wadaagaan. Taas waa taas. Marka waxaan isleeyahay wax muxuu ahay ii sheegay hadda gaara ama issue gaara inay tahay uma malaynayo. Waxa ay fulinayaanna waa waajib iyo tilmaamaha muxuu ahay ii sheegay madaxda qaranka ood adinku ka mid tihiin. Wax ka gaar oo ayagu ay fuli karaan inay jirtaan uma malaynayo taas. Arrinta labaad ee heeday ee howlgalladii ka socda Shabeellaha Hoose, howlgalladii ka socda Shabeellaha Hoose ciidanka halkaa la geeya ma aysan saamayn. Annagaa muxuu ahay ii sheegay hogaaminaynay, haddana annaga ayaa joogna. Marka ciidamadu sida aad la socotaan howlgalladoor waxay ku salaysan yihiin marxaladda markaa jirta iyo xaaladda markaas taagan. Gobolka Shabeellaha Hoose, labada Shabeellaba iyo Jubbooyinka qaybo ka midaba, sida aad la socotaan waa dhul carro madow ah. Waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii. Howlgalladeennii socda waxaa hakad geliyey cimilada lagu jiro, xilli roobaadkiyaa lagu jira, taas ayaa hakad gelisay. Ayadana muxuu ahay sheegay sidoo kale gaabisna ma gelin ee meelo kale oo dalka ka mid ah ayay howlgallo ka socdaan. Ayadana waa u diyaar garoobaynaa cimiladu markay noo saamaxdaan howlgalkaas meeshiisa uu kusii socodaya Ilahay idinkiisa, ayadoo sidii iyo si ka wanaagsan ah. Ee arrinta ah muxuu ahay ii sheegay su-aasha saddexaad oo aheeday deegaanada Galmudug maxaa Shabaab looga xurey layahay ama maxaa muxuu ahay ii sheegay howlgallo looga geli layahay. Xildhibaankayga qaaliga ah, diyaargarow weeriyaan ku jirnaa, markhaatina waxaa ka ah waxa aan hadda ka wadno. Waxaana rajaynaa Ilahay idankiis mar dhow marka howlahaasoo dhan ay noo dhammaadaan inay muxuu ahay ii sheegay ayaduna ay dhici doonto. Waxaa ugu dambaysay arrin aheeday xoogaga, waxaan isleeyahay taas wasiirkaa ka jawaabay, wax hadda gaar oo aniga ay qusay ma ahan. Waxaa ku xigay xildhibaan Saabir oo ahaa istaafyada. Su-aasha koobaad, arrinta istaafyada waxaa dhowr mar lagu soo celceliyey amarka yaa bixiyey. Amarka horta waxaa bixisay xaaladda dhacday, xaaladda dhacday ayaa amarka bixisay. Xildhibaanadayda qaaliga ah, waxa aan ka fikirayno waa amniga dalka, waxa aan ka fikirayno waa amniga madaxda qaranka ee adunku aad tihiin sharci dejintii ugu sarraysay. Waxaan dhahay ilaalayaashiinni, waxaan bannaanka u taagannahana waa adinka. Askariga jidka taagan ee laamiga roga habeen iyo maalin waxa uu taagan yahay waa adinka. Qalad marka shaqo lagu jiro 100% wax walba saxay noqonaya lama dhihi karo. Way imaan karaan dhaliil, way imaan kartaa qaladaad, laakiin waxaa muhiima sida lagu sixi lahaa in la fiiriyo arrintaa ayada ah. Waxaad la socotaan iridka Kashmiir SYL area SYL waa dhacdadii shanaad amba lixaad oo ka dhacaysa. Laba dhacdoo dhacdooyinkaas ka miduhu waxay ku dhaceen sida hadda dhacdada ugu dambaysa ay ku dhacday, dad isu soo ekaysiiyey ciidamada amniga oo lugaynaya oo aakhirkii ay sababtay inay hoteeladii ay gudaha u galaan. Sidaas daraaddeed waxaa timiday waa la kala gara waayey. Su-aal kale oo soo socotay noqon doontaa oo aheeday sababta ay meeshaas u yimideen maxay tahay? Sababta ay meeshaas u yimideen waxay aheeday ciidamadii istaafyada ahaa Marka ay soo dhaafaan jagboyntiyadii madaxtooyada, waxay imaanayaan iridka, dhammaan halkaasaa lagu dejina, isma garanayaan, colal kala duwanay ka tirsan yihiin. Qofka soo dhex galana lama garan karo. Askarigii ilaalada ahaa ee ama jooga tiyaatarka ama jooga Ceelgaab ama jooga Sayidkana ma jooji kariyo askariga lugaynaya, sababtoo ah 300 oo askari, 400 oo askariyaa gadaashiisa fadhiisa. Marka ma istaafyadii la socda madaxda qaranka, ma shabaaba oo ma midkii cadowga ahaayoo ummadda inuu dhibaateeyo doonayaan? Taas ayaa horta muxuu ahay ii sheegee keentay iyo baaristii dhacdada oo weli socota in la yidhaahdo jagboyntiyada ugu horeeya meelaha madaxtooyada laga soo gelaayo ha lagu hakiyo istaafyada ilaa amar dambe. Taas ayaa muxuu ahay ii sheegay amarka horta sidaasuu ku baxyey, sidaasowna ahaa. Waxaan rabaa marka iyada laba inaan u kala qaado xildhibaanada sharafta leh iyo madaxda muxuu ahay ii sheegay kale guud ahaan iyo ummadda kaleo Soomaaliyeed oo socotaba. Qofuna waa qof gudbaayo waddada isticmaalaya oo toos u gudbaaya oo inya ka soo gala tiyaatarka Sayidka ka baxaya ama inya ka soo gala tiyaatarka ka gudbaaya Ceelgaab. Qofkaas mas-uuliyaddow doonya ha haayo, istaafkiisu ma laga dejinaayo, gaarigana uu la gudbaa. Amarkaasna waa ka bixina. Cidda istaafka laga reebaayo waxa waaye qofka inya kala soo gala tiyaatarka markuu yimaado area SY ama jagboyntiyadii madaxtooyada uu inya ka soo gudbo doonaya dhexdan inuu istaafka ku dejiyo oo gudaha soo gelaya, ama xarunta baarlamanka ha soo aadiyo ama xafiisyada kale oo muxuu ahay sheege dowladda ha aadiyo. Arrinta kale oo ayadana sidaasoo kale ayadana aan amarka ka bixinay, rajaynayana ayaduna inay fusho, dhaliilo way ka imaan karaan, waana saxaynaa. Waa dadka madaxda ah ama xildhibaan ha noqdo ama mas-uuliyad kale ha haayo oo gudaha xayndaabka degan, ayagana sidaasoo kale istaafyada hore inay la soo gudbaan maadaama guryahooda gudaha ku yaalliin.
Mudane wasiir, gobolka Shabeellada Hoose waxaa laga sameeyey howlgal, waxaa lagu xoreeyey dhul badan. Taliyihii ciidamada hogaaminayey ee Sabiib iyo Caanoole iyo dhulka la sheegaayo xoreeyey waxa uu ku jiraa xabsiga. Abaalmarin wuxuu u helay in la xiro. Ninkaas waxaa laga qaaday xilkii. Xilka waa la iska qaadaa, waa la isu magacaabaa, waa sax. Waxaa lagu sameeyey baabuurkii uu ku socon jiray waa laga dhigay, istaafkii ilaalin jirayna waa laga reebay. Muddo bil iyo dheeraada ayuu magaalada joogay. Markuu dhiman waayey oo cadowgii loo loogay ay dili waayeen, ayaa waxaa lagu soo eedeeyey rasaastii uu dagaalka ku galay hal sano muddo ku dhow dhow ayaa waxaa la yidhi soo xisaabi rasaas lagu dagaalamay, soo xisaabi. Waxaan u malaynayaa waxa meesha ku jira waxa weeye, reer magaalku waxay yidhaahdaan ninkii maagistaada rabaa dooradaada iga cesho ku dhahaa. Taliyahaasu waa la yaqaan, waa Kabtan Jeeni Qaar. Waxaa lagu maaqan kabtan baan u aqaan. Waxa uu ku xiran yahay wasaaradda gaashaandhigga, wuxuu ku xiran yahay qol baranbaro ku jirto oo madow. Saraakiishii dalka u dhimanaysay waxaa dhici karta kuwo kale oo aan laga warqabin intaa oo dhiba inay qabaan. Waxaan rabaa in si waafiya looga jawaabo ninkaas waxa uu mutaystay. Qodobka labaad, saraakiishii iyo ciidamadii ilaa Baydhabo soo dagaalamayay ee dalkan ugu horreeyey oo yimi, hal maalin darajo lama dallacsiin. Maalin walbana waxa dallacaya ciidamadii iyaga ka hooseeyey. Nimankii taliyayaasha ahaa ee goobaha xukumayay maanta wax xukuma aliflayaashii iyagu ay ugu yimaadeen magaalada. Iyaduna waxa weeye waa qabyaalad lagu sameeyey ciidankii Soomaaliya ee la rabay inay dalka xoreeyaan. Qodobka saddexaad, aniga ayay igu dhacday, aniga oo safar ka imi oo diyaarad ka soo degay, waxaan soo istaagay anoon staff wadan, Sayidkaan soo istaagay. Ciidanka meesha joogaa waa iga celiyeen. Waxaa la yidhi xildhibaan mari maysid. Xildhibaan baan ahay, waa mari ma mari kartid. Waxaan ka wareegay ambulatoriyada iyo Ceelgaabta. Waxaan soo istaagay checkpointiga beerta agteeda ah. Waxaa laygu yidhi mari maysid. Wiilkii joogay wiil fiican buu ahaa. Taliyaha ila hadalsii baan ku yidhi. Taliyihii buu ila hadalsiiyey. Wuxuu ku yidhi taliye, xildhibaano, Senator Xujaale baa isaguna goobjoog aha meesha marayay, xildhibaano ayaa halkan aan ku celinay, amarkaagii baanu ku celinay, waa tiro badan oo xildhibaano ah, maxaan ka yeelnaa? Wuxuu ku jawaabay taliyihii ma mari karaan intay doonaan oo xildhibaan ha ahaadaan. Waxaan idhi staff ma watee u sheeg.
Waa uu u sheegay, jawaabtii waxay noqotay mugudoomi waa dhamaysanayeen yar naftaydiibaa iyo xildhibaanadii baa loo soo dhigay. Jawaabtii waxay noqotay in la ii banneeyo oo aan wareegeysto, ila wareegeysto magaalada, si aniga iyo xildhib aniga shabaabka aan isu haleelo. Mas-uuliyadda ayaa qaadaya. Waxaan rabaa in taliyow iyo wasiirka waxaad barateen inaad jawaabaha uga jawaabtaan si kormara oo beenbeen ah. Dhab baa loo xisaabtamayaa, xabad xabad baan u dhegaysanaya su-aalahayga iyo jawaabahooda diraya.
Laakiin waxaan rabaa arrinta i taabata waxay tahay nin sargaala oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo mas-uuliyad iga saaran tahay oo 114 kitaab jaamacan gacanta u saaray inaan cadaalad ku maamulaayo, haddii iyo laygu aamini waayo muxuu u heestaysan yaha lay dhaho, taas ayaa waxay iga keentay in aan laga yaabo inaan si kale u dareemo. Waxaa kaloo rabaa inaan hadal kale caddeeyo. Waa aada weyn, waa u soo socdaa xildhibaankayga qaaliga. Xildhibaanada sharafta leh dhammaan waxay joogaan dalka, waxay la socdaan xaaladda dalka. Sargaalku wuxuu ka mid yahay saraakiisha Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mas-uuliyadaha kala duwan qabanaya. Waxaa jooga saraakiil qabata taliya qaybyo, waxaa jooga kuwa qabta taliyayaal guuto, waxaa jooga kuwa qabta taliya ururo iyo jagooyin kale oo kala duwan iyo hogaamo iyo waxyaabo caynkaas. Staff iyo gaadiid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyo u qorsheeyey iyo guryo saraakiisha xilalka ka degta oo ugu talagalay ee meel u taale la leeyahay sargaalka gaarigiisi waa kan xilka markuu ka dego, staafkiisina waa kan, horta ma jirto. Waadna og tihiin, waxaana keento marxaladda dalka ka jirta. Saraakiishaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uuna sargaalku ka mid yahay, wuxuuna xaqu leeyahay markuu ka soo tegay ururka uu madaxda ka ahay unitka loo bedelay qof iyo labo staafa inuu ka wato, cid u diidana ma jirto iyo meel loogu diido. Saraakiisha meesha kala tirsanuuna la mid yahay. Waxaan rabaa marka tan amnigiisana waa taas. Gaadiidkaa laga reebay, gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida uu lagu soo galo iyo inta uu la eg yahay aadaad ula socotaa. Taas ayaa waxay keenaysaa sargaal kasta ee xilka laga bedelo, imise taliya ururaan bedelnay, imise taliya guutaan la bedelay, imise taliya qaybaa la bedelay. Dhammaan sargaal kastoo la bedelo hadduu hal gaari la tago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maxaa u haraya xildhibaankayga qaaliga ah? Suurtagal maaha. Taasna waxay keentay gaadiidka mas-uuliyadda qofka marka laga wareejiyo qalabka dowla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay wadato, hub, gaadiid iyo agabka kale loo dhiibay, dhammaan inuu ku wareejiyo sargaalka meesha yimid. Marka gaariga aad tabayso xildhibaankayga qaaliga ah waxaa wata ninkii basashinkii oo asagu kasoo tegay lagu wareejiya ku shaqaynayo. Ayaduna taas wa amnigana wuxuu la wadaagayaa saraakiishiisa, mana looga darno mana looga roono xildhibaankayga qaaliga ah. Waxaan mar kale kaa codsanaa, maadaaman aan annagu aan naha maanta taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hay-addii sharci dejintana aad tihiin, mas-uuliyadda aad noo dhiibateen inaad nagu aamintaan, naguna kontarooshaan, nagula xisaabtantaan.